Waddo sidaasaanu ka nahay, qashinkiibaa buuxsamay.
Aqalkayga daaqad baa layga soo fidiyaa, daaqad aqal kale ayaa tuuba layga soo fidiyaa kolkuu dabeerku yimaado amba gaadhi ximaar yar soo gala meelaha.
Wuxuu yidhi daadku ha idin qaado, may naga qabataa?
Madaxweyne, mudan madaxweyne, dee yaananu fartayada eersadayadun hanagaga dhigin.
Maalinta waxaanu aragnaa amba ay cashuur qaadanayaan amba maalinta ay cod doonayaan, labadaa jeer baanu dowladda aragnaa.
Dadweynahan oo iskugu jira odayaasha waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka xaafadda Shidaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo maanta isku soo bax sameeya ayaa xusay inay bulshada ku nool xaafadani oo xaafadan yara ay cabasho iyo saluug xoogan ka qabaan dowladda hoose ee Hargeysa, islamarkaasina ay ka aradan yihiin dhammaanba adeegyadii asaasiga ahaa sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka. Dadweynahani warbaahinta la wadaagay hadallo qiiro, garnaqsi iyo cabasho u badnaa ayaa cod dheer ku sheegay inay quus ka taagan yihiin waqti xaadirkani mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ugu horeeya maayir Cabdiraxmaan Soltelco, oo ay soo bandhigeen inuu dheg jalaq u siin waayey in ka badan 10 jeer oo ay cabashooyin u gudbiyeen. Waana kuwan iyagoo ugu horeyn sharaxaya waayahooda iyo cabashadoodu heerarkii ay soo martay.
Waxaanu ka cabanaynaa wada la'aan, biyo la'aan, caafimaad la'aan, iskuul la'aan, si kasta oo wax kasta oo ummadda ilaah ummadda Somaliland ay xaq u leedahay baanu u leenahay. Intaa iyo in ka sii daranoona imika soo wada koobi karayn, waxba kama haynaba. Wax alla waxaanu ka haynaa ma jirtaba. Waxaa sidaa noo curyaamiyey noo fadhiisiiyena waa dowladda hoose, waa maayirka, waa maayir ku-xigeenka, waa ka waaxda jooga ee guddoomiyaha waaxda. Aqalkayga daaqad baa layga soo fidiyaa, daaqad aqal kale ayaa tuuba layga soo fidiyaa kolkuu dabeerku yimaado amba gaadhi ximaar yar soo gala meelaha. Waxaasaanu ka cabanaynaa, waxaasaanu diidanahay. Waxaanu doonaynaa dowladda sare inay wax ka qabato arrinkaa isagaa. 1000 goor baanu u tagnay, way badnayd intaan u tagnay, tiradeedii ma garanaya imika. Intaa iyo intaa been bay noo sheegayeen, wax alla waxay ka soo jawaabeen ma hayno.
Dee horta intii waddanka lasoo galay xaafaddan waanu deganayn, kii ku dhashay baa ku guursaday oo ubad ku leh. Intaa bilaa wadda iyo bilaa biyuun baanu hayn. Ciddii dowlad ka tirsan, cid dowlad ka tirsanoo mar kaliya noo timaadaa, maalinta waxaanu aragnaa amba ay cashuur qaadanayaan dowladda hoose amba maalinta ay cod doonayaan, labadaa jeer baanu dowladda aragnaa. Wax kaloo dowlad ka socda amba xanaana haata amba caafimaad haato ka socda maanaan arag. Dee waxaanu ka midnahay magaalada Hargeysaanu ka mid, wax xaafaduhu leeyihiin baanu leenahay. Aasaaskii noloshii xaafaddu ay lahayd ma hayno, sababtoo ah waxaanu u cabanaynaa madaxweynaha. Cid kaloona maanta u cabanayna oo meesha taallaa ma jirto. Maayirka waanu u tagnay barasaab, muxuu ahaye ninkii barasaabka gobolkana waanu u tagnay. Wuxuu nagu yidhi haddii uu maayirku idin qaabili waayo anaa idin qaabilaya, haynoo yimaado. Waanu u tagnay, maayirkii baa yimid, way wada hadleen, annagii baa u tagnay. Maayirku wuxuu nagu yidhi inankaygan xogayntaa lambarkiisa qorta. Waanu qorannay, ballan buu noo qabtay. Ballantii maayirka wuu nagaga baxay, weli alaankaa ma hayno. Wuxuu nagu yidhi inankaa xogayntaa un igala soo xidhiidha. Inankii xogayntaa waanu la hadalnay. Wuxuu noogu diiday guddidii farsamada ayuu noogu dhibay inankii xogayntaa. Halkanu maayirka ka sugayna war waxaan kula odayaal xaafadeed ka socoto, guddi baanu hayno, odayaashii ummadaanu haynay, masiirkii ummadaanu sidnay, codkii ummadaanu sidnay. Maayirku ma saasuu noo gartaan, ma halkaasuuna dhigay? Dee maayirka horta wuxuu yidhi halkaasuu maayirka ka baxay, adna kabatolo ma halkaasaad ka baxday buu yidhi maayirka. Horta annaga maayirka halkaasuu ka baxay. Xildhibaanka allaha gargaaray, xildhibaanka Axmed Daahir baa in badan nala shaqeeyey. Gudoomiyaha degmaduna markii hore wuu nala shaqaynayey, hase yeeshee gudoomiyaha degmadu markii dambe arrinkayga isagaa ku fadhiistay. Arrinkayga daacad kama hayn gudoomiyaha degmadu, daacad kama ahayn gudoomiyaha degmada Koodbuur, daacad kama ahayn. Isagaa arrinkayga ku fadhiya maanta. Maalin allaale maanta baloor la sharciyeynayunbu guddoomiyahaasina xaafadda yimaadaa. Wax allaale wax tanuu noo hayaa oo ummaddan loo hayaa ma jirto. Dee waxay ummaddu leedahay baanu leenahay, amba biyo ha ahaato, amba waddo ahaato, amba caafimaad ha ahaato, amba xanaano ha ahaato, amba garoon ha ahaato, waxay xaafaduhu leeyihiin un baanu doonayna. Wax saayid oonu ka doonaynaa dowladda ma jirto.
Madaxa meel ka sarraysaa ma jirtee. Maanta cid dowladda hooseoon u cabanaya ma jirto. Waxaan u cabanayaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay xaafaddani maalinta cashuurta la qaadaya iyo maalinta codkaa loo yimaadaa. Inta baahi aasaasiya, biyo ma hayo, waddo ma hayno, caafimaad ma hayno, iskuul xataa ma hayno, garoonkii kubadda ma hayno. Waxa weeye dhalinta xanaanada dhalinta ku taalla ayaa islaanta sheedaha la geeya, taasina wax naanfacaya maaha.
Imse jeer baad mas'uuliyiinta dowladda hoose u tagteen arrinkan ka wada hadashay?
11 jeer baanu u tagnay. 11kii jeerba wax ballanoo lanooga soo jawaabay ma jirto. Iminka kaarhkii doorashadaa lagu codaynayaa baa laleeyahay. Anigu si aan ugu hagaago horta doorashada golaha deegaanka Hargeysaanu maba garanayo. Si alla si aan u codeeyo iyo mowqif aan ugu codeeyo xataa ma garanayo, waayo 32 sannadood baan halkaa deganaa. Iskuul baan ka galay, inankaygii baa iskuulka ku jira. Maanta inankaygu madrasaduu dhigtaa galaaska labaad. Haddana wax alla waxa sidii aan anigu ku dhammaystay buu isaguna inuu ku dhammaystaan ka baqaya.
Marka hore waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan, wada la'aan, oon meydka markuu naga go'oo kale aan gacanta raggayagu ay gacanta ku qaadayaan. Biyuhu meel ay noo soo maraan ma haysano.
Guri hadduu maanta naga gubto, meel debdemisku noo soo marto ma haysato. Debdemiska markuu soo galo, maxay ahayday, askar baa lasoo saarayaa. Ciyaalkii meel adda iyo guryihii meel ay ka marta markay weydo, askar baa meeshii taagan, iyaga laftigoogu way la socdaan. Marka waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aanta iyo wada la'aanta, iskuul la'aan, xanaano la'aan. Aniga ilmihii ugu dambeysay markii gaarigu meel ii soo mara la waayey, waxaan ku yidhi xanaanadaa waxa la geeyey Jigjiga Yar.
Waxaanu ka cabanaynaa wadda la'aan, biyo la'aan, xanaano la'aan, caafimaad la'aan. Wax alla wax bulshada meesha degani ay hayso haba yaraatee ma jirto. Inta laga soo doorta xaafadanina way og tahay. Barkadii waatana waa agtayada oo foostaa 30-na laga siiyaa. Maayirkii waa kan wadda sidaasaanu ka nahay. Qashinkiibaa buuxsamay. Ummadda ku gubatay guryaha gubta way og tahay dawladdii oo meel laga baktiyo ma laha. Kaa imika aynu ag taagannahay waa lagu guri gubtay buu ahaa. Wax alla wax meeshan laga qabtaa horta haba yaraatee ma jirto. Dawladdu xaq bay nagu leedahay, xaqayga waanu siinaa, iminkana waanu siinaynaa. Dawladdu waxay naga leedahay cashuur bay naga doontaa, waanu bixinaa. Cod bay naga doontaa, waanu bixinaa. Ammaankaanu qayb ka qaadanaa weliba laxaadle annagoo isku rarantaasa. Annagu si xaqaanu ku lahayna lama siiyo.
Intaas soo jeer bii la ballamay, anuu afkiisaan kala hadlay. Waxaan ku yidhi, seenu yeella Cabdiraxmaanow? Wuxuu yidhi, mar dhow baan ku soo noqon doonaa. Codna waan ugu hayaa, cagahana waan ugu hayaa. Maanta haddii video kusoo dulan waan soo dayn karaya. Waan ku inankaasaan ku bilaymay buu yidhi. Khaalidow, waa John Mitir, waxaad yeeshaa dumarkaa la hadalo, waxaad yeeshaa waa kaa. Cishadii dambe haddana ku noqon, lambarkaaga isii baan ku yidhi. Inankaasaa ku haya buu yidhi. Muu keenine inankii wuxuu yidhi, amba mahaya wuu iga baxaye. Waa sheeke la isla ogyahay. Warkii tii bay ku baaqatay. Haddana maalin maalmaha ka mid waxa dhacday, guddoomiyahan waxda joogaan ugu tagnay. Maalin wuxuu ku waa taasoo roobka soo 150 kilo daadkiiba nagu soo rogmaday. Guddoomiye, maxaad naga yeelaysaa? Shan qof baan nahay. Wuxuu yidhi, daadku ha idin qaado, may naga qabataa? Dil maanay hayn, dil buu naga mutaysta. Markaa kaasi daadku dee ha idin qaada buu nagu yidhi. Mamaaji baan ugu in daadku ha idin qaado. Xil kii loo soo xil saaray xaafadan meeya horta mise maaha? Kii loo soo xil saaray weeyaan. Kaana waajib baan ugu leeyahay, kaana cabasho gaar ahaan oo dil naga mutaystay ayaanu kaana ugu sheegayna, aanu ka codsanayna, ayaanu kaana kaga dacwoonayna. Waxa weeyaan hadalkii la isku soo duuduubayo. Tintaa xanaan la sheegay xaafadeeda kama jirto. 11 qof baa ku dhintay. Guri kaa gubtay waa guri halkaa ku gubtay, guri weeyaan. Ilaa 100 guri baa ku gubtay, 11 ubadaa ku gubtay, meel afar baa ku gubtay, meel saddex baa ku gubtay, meel la midh, meel la midh, meel la midh, meel la midh baa ku gubtay. Midhna lagama baktino, waxba lagama soo saarin. Soo maanad garanin dibdabidka usoo gurmaad meel mara waayba. Guriga halkaa imankan yar naga xigtay ku gubtay, meel carruurta saddex ubadaa ku gubtay, meel lagu soo maraan waay. Ka ku xiga afar baa ku gubtay, meel ka ku xiga saddex, ka kore laba, ka kula may mid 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 bay inta qalanaya. Waxaa soo dhan wadalaan bay usoo baxeen. Markaa dawladdu mataqaana iyo madaxweynuhu inta dadka intaasoo hawli haysa, intaasoo dhibi ku dhacday, dayac miyaanu nagu dhicin? Hay'adaha caalamkaan u dacwoonayna haddaan horan looga soo jawaabin.
Markaan magaalada deganahay, xaq waxaan dowladda ugu leeyahay, madaxweynaha ugu leeyahay, oo wasiirka arrimaha gudaha ugu leeyahay, oo howlaha guud ugu leeyahay, dowladda hoose ugu leeyahay inaan caafimaad helo bilaasha oo aan lacag layga qaadin. Xaq baan u leeyahay, waayo cashuur bixiyaan ahay. Waxaan xaq u leeyahay inaan helo xanaano, inaan helo dhakhtar, inaan helo garoon, inaan helo masaajido iyo inaan helo waddooyin iyo inaan biyo helo. Intaba xaq baan ugu leeyahay. Weliba intaasoo wada bilaashaan xaq ugu leeyahay dowladda. Intii oo lacagoonu wax ku darsanaynaanu dowladdii dhammayd ee intaas soo jirtaanu kalaanahay.
Dadkani way cabanayaan, waxay ka cabanayaan aasaasigii waxaanay haynin ay dowladda xaqa ugu lahaayeen. Waxaa ka mid ah xanaanadii, waxaa ka mid ah oo dumarku meelay ku dhalaan ma hayaan, waxaa ka mid ah biyihii, waxaa ka mid ah waddooyinkii loo mari lahaa xaafadaha loo mari lahaa. Debdemisku meelu mara male, bileysku hadday wax ka dhacaan meelu mala mare.
Dhib fara badan baanu tirsanaynay oo xagga nusqaan xagga dowladda naga timid oo ah waxqabad la'aan. Waxqabad la'aantaasi waxaa la yidhi wardhafoor buu ka muuqdaaye, waxay ka muuqanaysaa yacni deegaanka aanu deganahay siduu yahay, oo marka maarkaysaa muuqaalka adeegto de qofkii soo dhex maraaba wuxuu moodayaa magaalada inaanay meesha ka mid ahayn.
Dadweynahan ayaa sidoo kale baaq dheer u diray dowladda dhexe, maadaama ay hadda jawaab ka laayihiin dowladdii dhexe, waxaanay si gaara ula hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan anugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay, madaxweyne, xaafadda dib u soo eeg. Xaafadda marka cod laga doonayo unbaa annaga lanoo yimaadaa, inta kale dan lagama laha, iyo marka cashuur laga doonayo. Markaa waxaan hadalka ku adkaynayna aad iyo aadaan ugu baaqaya madaxweynuhu xaafadda dib u soo eego. Maxaan ku radaa mustaqbalkii xaafaddana iyo wixii xaafaddana waa xaafadda Sheedaha Koodbuur. Markaa waxaan doonaya anagu mustaqbalkii xaafadda iyo waxaan xaq u lahayn, wax kaloo gaara ma doonayno.
Waxaan ugu baaqayaa inay si dhow noo eegto oo dan yartan xaafadan degaan si wanaagsan oo dan oo si wanaagsan oo nasteexa ay u soo eegto oo si degdega weliba arrinkayga ay uga soo jawaabto.
Markaa waxaanu doonaynaa madaxweynaha Wasiiradiisa iyo golaha sare inuu meeshaa si deg degna soo gaadhaan. Biyo la'aan, wax si kastaba ha ahaatee, wixii asaasi oo dhan baa naga maqan.
Markaa waxaan kaga baxay anugu, madaxweyne, mudan madaxweyne, dee yaananu fartayada eersadayadun hanagaga dhigine, bal dib noo soo eeg baanu leenahay.
Iminka maanta waxa keliya oon u baaqayaa oon u soo jeedin lahaa madaxweynaha inuu xaafadda ildhow ku soo eego.
Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenkaba dhammaan waxaan leeyahay dabashadayada in si dhaqsaa looga soo jawaaba, si degdega. Annaga dulmi gaar ahaan baa nagu dhacay, waayo dad yacayntaa leeg baana gaadhay.
Biyo ma helno, waddo ma helno, bal waxa kale hana soo gaadho. Horta labada ah hanaloo qabto. Weliba madaxweynuhu maanta madaxweynahay taagan tahay, madaxweynuhu maanta wax noo qabto, si deg degana ha nagoo qabto. Haddii kale sidaa naloo xidhay ayaanu u xidhnaanaynaaye, doorashona ku ridi mayno, codna ku ridi mayno.
Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaan ka codsanaynaa cid ay arrinkani khusayso oo uu kow ka mid yahay madaxweynuhu, oo uu laba ka mid yahay wasiirka arrimaha guduhu, oo uu saddex ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, uu maayirku ku jiro, oo howlaha guud ay ku jiraan. Cid kasta oo arrinkaasi uu khuseeyo waxaanu ka codsanaynaa si dhaqsaa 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 in xaafadda wax looga qabto. Haddii wax looga qaban waayo, madaxweynaha waxaanu leenahay dib kuugu codayn mayno.
Dee madaxweynaha waxaan leenahay fartayda eersayduna hanagaga dhigine, balna soo eeg.